Magaalada Hargeysa waxaa maanta aas qaran loogu sameeyey Allaha u naxariistay marxuun Idriis Cabaas oo hore loogu yaqaanay John Drysdale, oo ahaa nin asal ahaan ka soo jeeda waddanka Britain, hase yeeshee in ka badan 65 sannadood ku noolaa Somaliland, isagoo ahaa khabiir dhanka beeraha ah iyo sarkaal militari oo uu mar ciidamada Ingiriiska ka tirsanaa. Idriis Cabaas oo rumeeyey diinta Islaamka sannadii 2009-kii ayaa Hargeysa ku geeriyooday dhowr maalmood ka hor. Madaxweynaha Somaliland iyo mas-uuliyiin ka tirsan xukuumaddiisa ayaa saaka ka qayb galay aaska marxuun Idriis Cabaas. Madaxweyne Siilaanyo oo warbaahinta la hadlay ayaa yidhi:
Raajicuun, inaa lillahi wa inaa ilayhi raajicuun. Cabaas Idriis oo muslimo ku dhintay, John Drysdale la odhan jiray, Cabaas Idriis oo muslimo ku dhintay, Ilaahay naxariistii jannaha ka waraabsho, samir iyo iimaano kulligaa naga wada siiyo. Ilaah waxaanu ka barnaa inuu jannada Ilaahay ka waraabsho.
Sidoo kale waxaa halkaasi ka hadlay dad badan oo qaarkood ay soo bandhigeen taariikhdii uu lahaa marxuun Idriis, halka kuwo kalena ay tacsiyadeeyeen.
Aada isumaanaa noqonina 50-nadii markii uu ka yimid dagaalkii labaad ee uu soo galay maamulkii dowladda ayaan bartay. Intii ka dambaysana saaxiib baanu ahayn. Ninkaasi wuxuu ahaa nin horta marka hore qofnimada dadka u wanaagsan oo u naxariis badan oo wada. Waa nin Soomaalidana hawl badan u qabtay buu ahaa, Ilaahay ha ka abaalmariye. Somalilandna dee intaa la sheegay iyo in ka badan ayuu u qartay. 54-kii ayaa waxaa laga dhigay wakiilka Ingiriiska u jooga Jigjiga. Intii ka dambaysayna dee sida taariikhdu sheegayso 60-kii wuxuu noqday qonsulkii Ingiriiska ee Hargeysa joogay. Markii dambena Xamar baa loo bedelay. Taariikhda inta kale waa la wada hayaa, laakiin anigu in badan baanu isniqayn. Ninkaa nin bani aadamnimo wanaagsan ayuu ahaa.
Wuxuu ahaa nin ay faamiligayga ama ehelkayga ay saaxiib yihiin. Anigoo yar oo wax baranaya dalka Ingiriiska jooga ayaan bartay John Drysdale ama Cabaas Idriis. Wixii fariimaa ama warqadaha ee aabbo, Allah yarxamo, iyo ehelku ii soo dirayo wuu ii soo qaadi jiray, wuu iwaanin jiray, waxbaruu odhan jiray. Wuxuu ahaa dadkii si weyn wax igala qabtay waxbarashada jeceylkeeda. Wuxuu in badan ila qaybsan jiray waxyaabaha uu qorayo. Qoraabuu ahaa. Markuu qoro maqaal ama uu wax doonayo inuu alifo, wuxuu kelmadaha Soomaaligaa buu i weydiin jiray oo aan u yaro micnayn jiray haddii aan aqoon dhaamo. John Drysdale ama Cabaas wuxuu ahaa nin saxaafadda jecel, Somaliland jecel, ummadda jecel, dalkan jecel. Anna waxaa sharaf ii ahayd in maalinta uu yaro xanuunsado inaanu yaro dhaqaalayno oonu yaro daryeelno. Waxaanan Ilaahay uga baryayaa nin saciima, nin muslina, nin Somalilandara, Ilaahay naxariisi janno siiyo.
Idriis Cabaas, odayga Idriis Cabaas marxuumka, Allah u naxariisto, jannadii ka waraabiye. Wuxuu ahaa nin reer Somaliland dalka iyo dadkaba jecel. Wuxuu ahaa nin in badan isku dayey inuu Somaliland adduunka baro, buugag badanna ka qoray oo qiimo yaqaayo leh. Muddo dheerna arrimaha Somaliland dadaalkeeda ku jira. Annaku 93-kii, Allah u naxariista marxuum Cigaal markuu madaxweynaha ahaa, annahan madaxweyne ku-xigeenka ahaa, ee Somaliland la aasaasayey ee dhidibada loo taagayey, aad iyo aad buu noola shaqeeyey. Kaalin mug leh oo aan la halmaami karin ayuu ka qaatay.